Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay caasimadda labaad ee magaalada Burco. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa markii ay soo gaadheen magaalada waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco. Kusimaha barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, iyo mayarka degmada Burco, Maxamed Muraad, oo soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka warbixiyey safarkani uu madaxweyne ku-xigeenku ku yimi magaalada Burco.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi heer qaran ah oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiir Hinda iyo howlwadeennada kale ee ka socda la socda wafdiga qaranka ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranku. Madaxweynuhu wuxuu u yimi waa safar shaqo oo gaaban weliba. Ujeeddaduna waxay tahay, madaxweyne ku-xigeenku isagaa inoo sheegi doona. Annagu soo dhoweyntaanu leenahay madaxweyne ku-xigeen, waxaad ku soo dhowaataa degmadii Burco si wanaagsan iyo maaragtay oo qurux badanna waa kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacmo furan.
Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne, adiyo wafdiga hogaaminaysa gobolka Togdheer. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Gobolkaaga weeye, waa gobolkii aan runtii aad nagu ogeydeen mas-uuliyadda iyo xilkaan u haynay qaranka iyo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, soo dhowo baan ku leenahay. Insha Allahu tacaala wixii dambe iswaraysa waa iswaraysan doonaa. Sidaa maayirku u sheegay, wuxuu u yimi wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo shaqo.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Marka hore dhammaan saxaafadda iyo dadweynaha reer Burco, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle nabad nagu keenay magaala madaxdii gobolka Togdheer, Burco. Saa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, waxaan u muhiimsaneen maanta u nimidnay in caawa xuska 26-ka Juun, sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintayna xorriyadda ka qaadannay mustacmaradda Ingiriiska, oo maanta dhammaan laga xusayo qaranka Somaliland, caawa magaalooyinkiiso dhan laga xusayo. Waxaan leenahay sanad guuro wacan reer maaragtay Burco. Waxaan leenahay waxaad u diyaargaroodaan caawa farxad iyo reereen inaad ku ciidaan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintaynu xorriyadda qaadannay, aanu qaran noqonnay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta soo dhoweeyey, sidoo kalena sheegay inay halkani u yimaadeen weynaynta xuska 26-ka Juun oo caawa laga xusayo dhammaan gobollada dalka.
Ilaahay baa mahadle nabad nagu keenay magaala madaxdii gobolka Togdheer, Burco. Saa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, waxaan u muhiimsaneen maanta u nimidnay in caawa xuska 26-ka Juun, sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintayna xorriyadda ka qaadannay mustacmaradda Ingiriiska, oo maanta dhammaan laga xusayo qaranka Somaliland, caawa magaalooyinkiiso dhan laga xusayo. Waxaan leenahay sanad guuro wacan reer maaragtay Burco. Waxaan leenahay waxaad u diyaargaroodaan caawa farxad iyo reereen inaad ku ciidaan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintaynu xorriyadda qaadannay, aanu qaran noqonnay. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Waa markii ugu horraysay ee xuska 26-ka Juun ay kala soo qayb galaan shacabka Burco madax miisaankeedu culus yahay. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.